Marka dib loo aqriyo taariikhda isku dhacyada Bariga Dhexe, waxay muujinayaan in Bariga Dhexe uu weligiisa ahaa dhulka halganka iyo dagaalada. Hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunka iyo kuwo kale, maadaama si gaar ah loogu aasaasay inay wax ka qabtaan rabshadaha caalamiga sida dagaalada iyo wixii la mid ah, laguna yaqaanay oo dadku aaminsanaayeen in ay yihiin hay-ado ciqaab iyo xayiraado iskugu dara dadka dembiilayaasha ah. Laakiin waxaa dhacday waxay shucuubta dunida oo dhan la fajaceen oo la yaabeen, taasoo ah in hay-adihii ugu waaweynaa caalamka marnaba tijaabo iyo ficil u qaadin dagaalada Falastiin, gaar ahaan duqaymaha Israa'iil. Dadku waxay isweydiiyeen, hay-adaha iyo maxkamadaha caalamiga dunida keliya ma waxaa loo sameeyey in looga yeero, laga cambaareeyo ama lagu ciqaabo madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynayaasha qaaradda Afrika ee lagu soo eedeeyo dembiye dagaal? Inta badan Bariga Dhexe, gaar ahaan marka laga hadlayo dhulka Falastiin, wuxuu ahaa goob marar badan ay ku loolameen awoodo kala duwan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada falanqayntan ciwaankeedu yahay Israa'iil xaggee u socotaa. Ka hor intaanan bilaabin, YouTube-keena kusoo biir. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkigeena profile-ka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufo. Mahadsanid. Aan gudagalno falanqaynteena. Iyada oo ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhalanaya dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiin, misena Israa'iil wado dilalka, baabi'inta iyo burburka gudaha Gaza, haddana ma muuqato xal caalami ah oo lagu joojin karo dagaaladan. Intaanan falanqaynteena Israa'iil u gudbin, aan kaa dabageeyo xogo muhiim ah oo soo kordhay, xogahaas oo ay ka mid yihiin in warbaahintu faafisay saacadihii aynu kasoo gudubnay warar sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay afar guuto oo ka kooban 12,000 oo askari u dirtay Ruushka si ay ugu garab dagaalamaan ciidamada Ruushka. Maadaama falanqeyno hore ku sheegnay inay xulufo daacadda isku yihiin Putin iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaan dhihi karnaa way ka suurtoodaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Aasiyana waxaa lasoo warinayaa in xiisado aad u kacsan laga soo sheegayo Shiinaha iyo Taiwan, waxaana mar waliba laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo labada dhinac, waxayna tani qasbi doontaa Maraykanka inuu dagaalka dhinaciisa ka soo galo, maadaama Taiwan xulufo yihiin, misena Taiwan uu arko derbi Shiinaha ka celinaya. Intaasi kadib, marka dib loo aqriyo taariikhda isku dhacyada Bariga Dhexe, waxay muujinayaan in Bariga Dhexe uu weligiisa ahaa dhulka halganka iyo dagaalada, maxaa yeelay waa dhul ay ku soo degeen diimaha samaawiga, Allana ka soo saaray rusushii ugu badnaa. Bariga Dhexe intooda badan waa dhul Alle subxaanahu watacaala keligiisa doortay, misena diimihiisa waajibka ahaa kusoo dejiyey. Waa dhul qooman badan oo Alla caasiyey lagu halaagay, Islaamkana micno badan ugu fadhiyo marka si gaar ah u eegno dhulka Falastiin. Sidoo kale Bariga Dhexe waa dhul nebiyadii reer Bani Israa'iil Alla subxaanahu watacaala ka soo saaray, waana sababta keentay in Yahuudda wakhtigan Bariga Dhexe iyo Falastiin in iyagu xaq u leeyihiin dunida ka dhaadhiciyaan. Waxay isu ekeysiiyeen qoomamkii reer Bani Israa'iil qaybtooda wanaagsanaa ee qaatay risaaladii Alla subxaanahu watacaala usoo dhiibay nebiyadiisa. Balse haddaan eegno Israa'iisha xilligan ee aaminsan lahaanshaha dhulka Falastiin iyo qaybo kaloo Bariga Dhexe ka mid ah, waa Israa'iiliyiin si joogto ah u gumaada dadka aanan hubaysnayn ee Falastiin. Dadka wax ka qora arrimaha dagaalada qaarkood ayaa aaminsan in Israa'iil aragtida ay ka duulayso ku dhisan tahay damacyo gumaysi, midabta koor iyo caqiidooyin juqraafiyadeed oo gaboobay. Dhinaca kale, waxyaabaha la isweydiin kara ayaa ah, maadaama Israa'iil maxaabiis badan ay ka haysan kooxaha wax iska caabinta, maxay tahay sababta Israa'iil juhdi ugu bixin weysay sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista gacanta kooxaha wax iska caabinta ku jiro, iyadoo u mari karto waddooyin sharci ah, taas beddelkeedana dooratay waddooyinka dhiigga, misena boqol jibaar kordhisay dilka dadka rayidka ee reer Falastiin, iyadoon loo kala soocaynin carruur, haween iyo waayeel? Sidoo kale Israa'iil waxay dagaal ka wadaa koonfurta Lubnaan, waxayna muuqaalo warbaahinada faafiyeen muujinayeen militariga Israa'iil oo burburinaya dhismooyin badan iyagoo ka baadigoobaya dagaalyahanada Xisbullah. Mana muuqato Israa'iil oo foolkafool oo toos u wajahayso wax iska caabinta Lubnaan, inkastoo Israa'iil warbaahinta u sheegaysay tan iyo weerarkii Lubnaan ilaa xilligan in dagaalyahano badan oo Xisbullah ah ay dileen. Waxaa jira waxyaabo muuqdo iyo waxyaabo kaloo muuqanin marka la eego dagaalada u dhexeeyo Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta, halka dowladaha waaweyn dunidana intooda badan shaashadaha ka daawanayaan, halka qaarkoodna dhinac istaageen Israa'iil. Hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, maadaama si gaar ah loogu aasaasay inay wax ka qabtaan rabshadaha caalamiga sida dagaalada iyo wixii la mid ah, laguna yaqaanay oo dadku aaminsanaayeen inay yihiin hay-ado ciqaab iyo xayiraado iskugu dara dadka dambiilayaasha ah, laakiin waxaa dhacday waxay shucuubta dunida oo dhan la fajiceen oo la yaabeen, taasoo ah in hay-adihii ugu waaweynaa caalamka marnaba tilaabo iyo ficil u qaadin dagaalada Falastiin, gaar ahaan duqeymaha Israa'iil. Dadku waxay isweydiiyeen, hay-adaha iyo maxkamadaha caalamiga dunida keliya ma waxaa loo sameeyey in lagu ciqaabo ama looga yeero madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynayaasha qaaradda Afrika ee lagu soo eedeeyo dembiye dagaal? Dhinaca kale, dagaalada ka socda Falastiin, gaar ahaan marka la eego xasuuqa Israa'iil, wuxuu bannaanka keenay wejiyadii xaqiiqda ahaa ee nidaamyada kaligii taliska Carabta, waxaana laga waayey keliya inay u heliyaan cadaaladda iyo inay qaadaan tilaabooyin kaloo saacidi lahaa dadka reer Falastiin. Si kastoo ay ahaataba.
Ma dhicin taas, laakiin tani waxaan ku micnayn karnaa in dowladaha Carabta kuwa awoodda leh ay baqdin ka muujiyaan. Waxaa dhici kara haddii Israa'iil cambaareeyaan, qoraalna ku muujiyaan in Israa'iil xasuuq wado, la dhinacna yihiin Falastiiniyiinta, in awoodaha waaweyn ka takluusaan oo wiiqaan maamuladooda, taasoo marka si gaara loo fiiriyo u muuqan karto wax sahlan. Arrimahan isbiirsaday waxay Falastiiniyiinta ku qasabtay inay dagaalkooda taariikhiga iska sii wataan, iyagoo aan taageero ka helin ururada caalamiga ama dowladaha Carabta kuwooda dhaqaalaha aan xoogan, maadaama dowladaha Carabta loo arki jiray inay yihiin walaalo iyo saaxiibo taariikheed, juqraafi ahaan iyo amni ahaanba. Marka la eego dhacdooyinkan iyo xaqiiqooyinkan, waxaa la saadaalin karaa dhowr qodob oo mustaqbalka dhici kara. Waxaana ka mid ah in Israa'iisha wakhtigan noqdaan kuwo natiijo xaqiiqi ah ama waxay ku haminayaan ka gaari waayaan dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta, xitaa haddii dagaalku dheeraado, sababtoo ah marka dib loo eego taariikhaha gumaysiyadii caalamka soo maray iyo sida iska caabinadii ka hor yimid uga guulaysteen, waxaa sahlan in Israa'iil hadafkeedii gaari weyso. Sidoo kale, marka la eego sida shucuubta dunida uga soo horjeedaan xasuuqa ay geysanayso Israa'iil, laguna sii daro in hogaamiyaasha Israa'iil badankooda yihiin kuwo xag jir ah oo nacab uun dunida sii baraya. Dhinaca kale, waxaa la dhihi karaa guud ahaan caalamka wuxuu ogaaday in 76-ka sano Israa'iil ka dhisan tahay Falastiin, in muddooyinkan Israa'iil geysatay xasuuqyo badan iyo dembiye dagaal oo dadku markhaati ka yihiin. Arrintan darteeda waxaan dhihi karnaa in guud ahaan shucuubta caalamka aqbalaan xal u adeegaya danta shacabka Falastiin. Sidoo kale, waxaa la dhihi karaa in dowladaha caalamka si isku mid ah u fahmeen oo u caddaatay inaysan marnaba suurtagal noqon karin in Falastiin laga sameeyo laba dowladood oo ay kala leeyihiin Israa'iil iyo Falastiin. Lagu sii daray in naciibka Israa'iil diyowga caalamka, gaal iyo muslimba, siyaadayo. Tanina waxay noqon kartaa mid Falastiiniyiinta u helisa. Ugu dambeyn, waxaa suuragal ah in dalalka Carabeed ay si dhab ah u tixgeliyaan walaacyada uu mar waliba ka muujiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan damaca Israa'iil kadib Falastiin iyo Lubnaan. Tanina waxaa suuragal ah inay keento inay midoobaan Turkiga, Iiraan iyo dowladaha Carabta. Ay noqon karaan dhacdooyin go'aamiyo dagaalka, maadaama marka dhinaca kale la eego hoosudhac weyn laga dareemayo taageerada galbeedka iyo Maraykanka ee ku aadan Israa'iil, maadaama ay il gaar ah ku hayaan Shiinaha iyo Ruushka, ayna kusoo awoodeysanayaan una arkaan nidaamka Maraykanka hogaamiyo gabagabo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteenii. Haddaad muuqaalka ka bogatay, like saar. Mahadsan.